Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Ilahina waxaan ka baryaa barnaamijkan inuu soo wada gaadho idinkoo dhammaantiinba bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cizi adduun ku jira biamri illahi tacala iyo cibaado wanaagsan. Xarfu daal baan maraynay, waa iyaygii baynu xoogay kasoo sheekeynay xalay toole. Inta barnaamijka la socota, intaan la soconina, barnaamijkani waa barnaamij Waad Riyootay Maxay Kula Tahay. Waxa weeye wuxuu ka sheekeynayaa riyooyinka aynu xoogay kutubta kasoo yara qaadanay, aynu bal xoogay isku yara maaragtay isla yara eegegeyna insha Allahu tacaala. Haddii qofku ku riyoodo wax milmaya sida milixda oo kale iyo milixda marka waa wax milmaya oo meel ku dhex milmay, wax allaaliya wixii milmayay qofka bani aadamkii uu ku riyoodo, kolba xaaladiisay ku xidhan tahay. Waxaase ama shamac ha noqdo, ama subag ha noqdo, ama bir ha noqdo, ama maalanba milix ha noqdo, waxaase haddii uu isu bedelo wax farsamooyina oo xirfada, waa arsaaq, waa arsaaq markaa weeyaan. Waxaa milmilmaya haddii uu isu bedelo wax soo baxaya oo xirfada oo maalan farsamo gacmeed oo kalea, waxaasi waa arsaaq weeyaan. Waxaasi hadduu yahay laakiin wax milmaya oo lumaya oo dariiqaa ku lumaya, wax laga faa'iidaysta aanay jirin, waxaasi markaa waa khasaaro iska dhammaanaya oon wax badan dee bani aadanka aanu bani aadamku ka faa'iidaysanayn. Qofku haddii uu ku riyoodo duqsi, duqsiga waa garanaysaan, dubaabka ama duqsiga. Dubaabka ama duqsigaasi waa xasharad. Had iyo jeer waxaa riyadeedu ay tahay arrin aan wanaagsanayn. Riyo fiican xagga riyooyinka marka ay noqoto tu wanaagsan ma aha, waa arrin xaqiira oon faa'iida lahayn. Marka waxay qofka bani aadanka ah haddii uu maalan ba la dagaalamo maalan ba duqsiga uu ku shubo chemicalka lagu shubo qofkaasi, markaa waxa weeyaan hadduu ku riyoodo inuu wax ku shubayo qofkaasi, cadow ay cadowbu guusha ka helaya, ay isbaryaan bay is haysteen. Marka cadowgaasi waxa la wuxuu yeelayaa ma jirto. Yani si guud ahaaneed duqsiga riyadiisu riyo fiican maaha oo wax wanaagsan, waa cadow meelaha kuwiis istaagaya oo riyadeedu runtii wax fiican maaha. Haddii qofku dabxu ku riyoodo, wax la qalaya ama la gowracaya haddii qofku ku riyoodo, waxaa la qalay kolba waxay ku xidhan tahay waxaa la qalay wixii uu xaaladiisu ay yahay. Waxaasi haddii uu yahay wax loogu talagalay in la qalo ama la gowraco, si digaagad, si maalan ba ari, si lo, si waxii lamida, taasi waa karaamad oo qofka bani aadamka ama sooriyo uu qofka ku sooriyeynayo qofka dayfka ah ee u yimaada, ama waxay calaamad u tahay guur barakaysan oo lagu ducaynayo, ama ilmo dhashay oo loo wanqalayo iyo wixii lamida. Marka taasi way arrin fiican weeyaan. Laakiin qalitaanka ama gowracaasi haddii uu yahay waxa la gowracayaa qof, waa dulmi weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala yani qofka bani aadamka yani naftiisa wuu xaaraantinimeeyey inaan la dilin lana gowricin, waana dulmi iyo ictidaa. Arrinta riyada noocaas oo kale qofka uu ku riyoodo waa riyo aan fiicnayn markaasoo kale. Qofka bani aadamka hadduu ku riyoodo dabdabad ama yani gargariir, gariir haddii qofku ku riyoodo, gariirka riyada lagu riyoodaa waxa weeyaan qofka bani aadamka xaaladiisa oon sugnayn oo deganayn oo isbedbedel iyo fasahaado ku dhaco. Marka haddii gargariirkaasi isqalqalloocin uu wato, qofkaasi waa qof insaan munaafiqa weeyaan, waayo gariirkii oo dhacaya ayaa haddana isweecweecini ay dhacday. Marka qofku noocyada waxyaalaha saas oo kale ku riyoodaa qalbigiisa nifaaq baa ku jira. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u soo noqdo, ilahayna ha u toobad keeno, ha is ilaaliyo. Mudabdabiin way gargariirayaan, way wecweecanayaan. Bayna dalika laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa buu Ilahay subxaanahu watacaala yidhi. Qofku haddii uu darada waxa wax ugu yar, dhibicda ugu yar aanay ishu qabanin, qofku haddii uu ku riyoodo, ama atomka qofka af Ingiriiska lagu yidhahdo atom iyo wixii la mid ah, daradu waa waxa ugu yar ama atomku ama waxaan yani ishu waanay qabanayn, waa waxa wax ugu yar. Aragtideeduna waa cilmi iyo macrifad iyo aqoon iyo xaqiiqad soo caddaatay. Ilahay cilmigiisana mooye, Ilahayna uu ogyahay qofka baniaadamka uu baray. Waxay calaamad u tahay inay acmaasha iyo actionka qofka baniadamka uu shaqaynayo. Qofku marka hadduu waxaa yar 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 uu arko, taasi waxay calaamad u tahay actionkiisa iyo waxa uu shaqaysanayo qofkaasi. Qofka haddii uu haruudh ku riyoodo, haruurku waa arsaaqadu Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo.
Arsaaqadu Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo weeyaan. Waayo roodhi baa dee haruurka laga sameeyaa, oo sabaayad baa laga sameeyaa, oo bur baa laga sameeyaa, iyada iyo wixii kadalika lamida. Marka waxa weeya waa xoolo, waa xoolo weeyaan. Xoolahaasi kolba dee riyadu sida ay noqoto ayuu xoolaha laftarkiisuna kadalika insha Allahu uu noqonaya. Ayib, waan haruurka waan ka gudbayaa, waxaan u gudbayaa gacan. Qofka haddii uu gacan ku riyoodo ama dhudhun qofka ku riyoodo ama uu gacan ku riyoodo, gacantu waxa weeya waa hubkaaga, waa kaad ku shaqaysatid, waa kaad wax ku cuntid, waa kaad gacantu waa taad wax ku cabtid. Waxay daliil u tahay waa saaxiib wanaagsan oo ku ilaaliya oo wax kula qabta oo wax kaa difaaca. Markay haddaad ku riyootid marka gacantaasi inay tahay mid xoog weyn oo salbiya, waa bushaaro fiican. Gacantaas haddii ama jaban tahay ama ay qalloocdo, taasi waa ibtilo xagga caruurta ama xoolaha ama xaaska kaaga imanaya ee is ilaali. Taasina waa taa. Darfu damc, qofka haddii maalan bar yani oohin fara badan oon kala go-ayn hadduu qofka ku riyoodo, oohintaasi oo mid istaba jooga ay oohintaasi ay tahay, waxaa la eegaya kolba qofka ooyaya, qofkaas seexda riyooday ooyaya ayaa xaaladiisa la weydiinaya ama la eegaya. Hadduu qofkaasi qof musalliya yahay oo kitaabka Ilaahay akhrista, qofkaasi waa qof saalixa oo wanaagsan oo khushuuc leh oo yani wanaag ooyaya iyo aayadaha Ilaahay subxaanahu watacaala oo taabtay weeyaan. Marka taasi waa calaamad wanaagsan weeyaan qofka ooyaya. Haddii uu yahay laakiin qof khabiifa oon fiicnayn oo niyad wanaagsanayn, qofkaasi waa qof khaa'ina oo la'iima oo xun. Ilaahay subxaanahu watacala ha u toobad keeno. Oohintaasi haddii aanay ahayn laakiin oohin xoola la socota ama lacag la socota iyo wixii lamida, waa farxad iyo qosol ayaa loo bedelaya. Marka waa ti aynu xalqadii ugu horreeyay soo sheegnay, marmar baa riyada lagu fasiraa cakiskeeda ama waxa kasoo horjeeda ee ka duwan. Marka imika markaasoo kale oohinta waxaa lagu fasiraa marmar inay tahay wallahi war wanaagsan, farxad iyo qosol iyo yani damaashaad iyo wixii kadalika lamida. Ayib, taana waynu ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u gudagelaynaa kelmadda ku xigta, ducur, baqasho. Maarata qof mas arkayso siduu u baqo u naxamaydaan arag baqasho noocaasa qofka haddii uu ku riyoodo, bal ka warrama. Baqashadu, ikhwaani wa akhawaati, daawadayaal, baqashadu hurdada waa riyooyinka ugu wanaagsan. Waxaa lagu fasiraa ammaan, waa cakaskii imka aynu sheegaynay. Baqasho ammaan baa lagu fasirayaa, ammaan wanaagsan, waa bushaaro weeyaan. Ha baqanin, camal fiican baad ku jirtaa, camal saalixa baad wadaa, camalkaas saalixa wad, Ilaahay mooyaane cid kalena ha ka baqanin. Marka maxay ahayday khashyadaasi, baqashadaasi waa baqasho jacayla ee ma aha baqasho deetu laga cararayo oo kale. Waayo maxabada Ilaahay qofka bani aadamka waxay gaarsiisaa in qofka bani aadamka wixii uu jecel yahay ee niyadiisa ku jira inuu Ilaahay agtiisa u gaadho. Marka waa arrin wanaagsan. Taa waxaa inoogu xiga dikriga Ilaahay, xuska Eebe Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye riyooyinka kuwa ugu wanaagsan. Cid waliba ka taama hesha, Ilahay kuwa taa iyo wixii lamida hela Allah inaga dhigo. Waa riyo wanaagsan, waayo qofku haddii uu ku riyoodo isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya, taasi waxay calaamad u tahay, bushaaray tahay labada daar, adduunyada tan iyo aakhiro labadaba. Waxay yidhahdeen culammadu waa bushaaro, waa xasilooni, waxay daliil u tahay Ilahay inuu raalli qofka bani aadamkaa ka yahay. Ilahay subxana wa tacala qofka bani aadamka inuu raalli ka yahay. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Ilahay muxuu yidhi? Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay xasilooni ku dareentaa ku heshaa dikrigii xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaasoo adigoo soo jeeda maahan, adigoo seexday aad ku riyootaa, waa calaamad wanaagsan. Taa waxaa inoogu xiga, tii hore dikri Allah bay ahayd, ta ku xigta waa dhulla ama dilla. Dilladu waa dulliga weeyaan. Waxa weeyaan dillada ama dulliga lagu riyoodo, riyada lagu riyoodaa waa wax xun, waa calaamad xun, waa khizyi, waa fashal. Waxa weeya waa arrin aad iyo aad u fooxun xun. Ilaahay naga nabadgeliyo. Qofka haddii dulligaas uu yahay dulli faqarnimo ah ama xagga diinta ah ama macsi Ilaahaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu muwaxid u noqdo, uu Ilaahay usoo noqdo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dulli adduunya akhraba Allah inaga badbaadiye. Qofka haddii uu ku riyoodo gadh, qofka garhkiisa haddii intaa garhkaa uu ku riyoodo, garhkaa haday jeer calaamad wanaagsan weeyaan, iyadoo la xiiray in laga riyoodo mooyaane. Garhku marba haddii uu tima leeyahay, qofkii ninkii uu garh leeyahay, taasi waa calaamad nuura, waa calaamad fiican, waa calaamad sheegaysa qofkaasi inuu wanaagii salaax fara badan ay ka muuqato. Laakiin hadduu qofku ku riyoodo garhkiisii uu xiiray, uu dhag ka siiyey, taasi calaamad fiican maaha.
Ama qofku in la gooyey uu ku riyoodo calaamad wanaagsan maaha. Waxaanu calaamadu yahay garhku had iyo jeer markaska iyo makaanada iyo wajahada qofka baniaadamkii uu mujtamaca, statuska ama yani mansilada qofka iyo darajada uu qofka baniaadamkii dadka agtooda ku leeyahay. Taa dakaat baa inoogu xigta. Waxaa la qalayo si xalaala loo qalayo, tarkiya sharciya, waxa weeye waa riyo wanaagsan. Waxay calaamad u tahay in khayrka qofka baniadamka khayr badan uu soo socdo. Waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu sunnihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam muwaafaqsan yahay. Qofkaas arrintaas waxay calaamad u tahay qofka wax qalaya sida xalaasha ah digaagada ama neefka adhiga u qalaya in qofkaasi salaax fara badan iyo hanuunin fara badan ay ka muuqato, inuu hanuunidaa ku wado ayaa waajib ku ah. Haddii lagu dami lagu riyoodo, cay lagu riyoodo iyo ceebayn, qof qof ceebaynaya ama caaya haddii lagu riyoodo, waxay culimmadu yidhaahdeen waxay ku xidhan tahay qofkaa la caayaya waxa uu yahay. Qofkaa la caayaya haddii uu mutaystay waxaa lagu caayayo, inuu Ilaahay u toobad keeno, uu xaaladiisa waa dignin weeyaan inuu Ilahay qofkaas Ilaahay u toobad keeno, oo weli waxaa lagu jiraa tii adduunyadii wax badan aan lagaga qaadayne. Taasi waxay caddaynaysa waxa lagu leeyahay waar aakhiradaada u shaqayso, waa dignin bay ku tahay. Ilaahay subxana wa tacala usoo noqo, Ilaahayna Rabbi subxaanahu wa tacaala u toobad keen si Ilaahay jala wacalaa caladiisa uu kaaga qaado. Taa waxay noogu xigay dahab. Dahabka dumarku xidxidhaan ee cascas haddii lagu riyoodo, dahabku waa ogtihiin, waa macdan qaaliya, waa arsaaqad weeyaan, qof waliba uu jecel yahay inuu helo. Aragtideeduna dahabku markaa hadday ninku ku riyoodo isagoo xidhan, ay raggu xidhan yihiin, waa arrin karaahiye ah oon fiicnayn oon riyo wanaagsanayn. Waayo maxaa yeelay dahabku ragga waa ka xaaraan. Marka hami iyo hami iyo dhibaato kusoo socota ayay u tahay calaamad qofka ninkii haddii uu ku riyoodo isagoo khaatim dahaba ama uu xidho gacmo jujumo ama maalan boqoor dahaba ama wixii lamida. Taa waxaan kale ku darayaa, rag badan baad iminka arkaysaa waqtigan xaadirka ah iyagoo dahab, khaatun dahaba oo tan dibladda ay yidhaahdaan ama marka la isguursado la xidho. Yani waxa weeyaan ragga waa ka xaaraan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam siduu diintu inoo sheegtay, dahabka ragga waa laga xaaraantinimeeyey. Marka waxaa waajib ku ah qofka baniadamka imka caawiya dhegaysanaya ee gacantiisa ku xidhan dahab, dab bay ku noqon doontaa maalinta qiyaama oo dhibaato badan bay gaarsiin doontaa. Quruxay ragga usoo jiidaysaana ma jirto. Ta kuwaas ta silfarka ah baa la banaaneeyey la xidho, sida maalan ba kitaabkan Shamaa'il Muxamadiya Tirmidi qoray haddaad dib ugu noqotid, nabigu khaatunka inuu xidhan jiray marmar iyo kalarku xidhan jiray iyo gacanta ku xidhan jiray baad dib ugu noqon doontaan. Laakiin wuxuu baan idiin sheegaya caawa, raggow, dahabku waa idinka xaaraan, khaatunku waa idinka xaaraan, iska siiba iminka hadda ay maqlaysaan. Ilaahay ka baqda oo Ilaahay subxana wa tacaala dartii isaga saara oo isaga siiba, oo ama iibiya ama xaaskaaga ku ag fadhida ayaa loo xalaaleeyey ama inantaada yar si iyaga. Ayib, kaasi marka waa dahabkii. Laakiin qofka dumarka hadday ku riyootay iyadoo dahabka xidhan, waa calaamad wanaagsan, waa ziino, waa qurux, waa arsaaqad waasica iyo farxad iyo bashaash. Ayib, qofka dumarka ee guurku dhaafay ee da-deeda yaro weynaatay iyadoo xilligii ay guursanaysay dhaaftay, waxay calaamad u tahay haddii dahab xidhatay ama loo xidhay inay guursan doonto ayay calaamad u tahay. Dahabka oo yani la milmiyey ama dabinta yani lagu shiday laga dhigay biyo dahab laga dhigay, taasina waa ibtilo, waa xiqdi iyo xaasidnimo iyo dhibaato dadka dhexdeeda ka dhici doonta. Ilahay subxaana wa tacala dhammaanteenba haynaga badbaadiye. Haddii qof ilmo dakara ama ilmo lab lagu riyoodo, lab iyo dhidig bay kala yihiin. Markaa labka haddii lagu riyoodo ama ilmaha lagu riyoodo, waa bushaaro weeyaan, waa arsaaqad waasica, waa xoolo fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa. Waxaanay noqon kartaa ilmaha wiilka ah ee lagu riyooday inay bushaaro u tahay xoolo la dhaxli doono oo dhaxal kugu iman doona. Oday wax ku ah ama islaam wax ku ah ayaa dhici karaysa in intay teedii noqoto in dhaxal aanad sugayn aad heshid ayaa kadalika dhici karta. Kaa waxaa inoogu xiga daylka ama dabada. Inta badan xayawaanka laga wadaa. Dabada xayawaanku waxay ku xidhan tahay kolba jinsiga iyo xayawaankii markaa sidaa uu yahay. Laakiin haddii qof bani aadana la arko inuu daba leeyahay oo daba ka laalaada ninka ama qofka dumarka lagu arko, taasi waxay calaamad u tahay inuu qofkaasi dadka dabagalo, dadka daba socdo. Runtiina marka taawiil baa lagu sameeyaa runtii, yani kolba dabadaas laalaadaa calaamado fara badan ayay leedahay. Marka qofka wax fasiraya unbaa maaragtay intuu sheekooyinka iyo qaraainta eego ayuu arrinta taa fasiraya. Taa waxaa ku xigta dhawqu lashyaa, cuntada ama waxyaalaha la dhadhamiyo.
Waxay yidhaahdeen dhowr arrimood bay markaa taasi kala leedahay. Dhagahay fura insha Allahu tacaala. Qofka haddii uu wuxuu dhadhamiyey uu jeclaystay, taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi in farxad iyo nimcadi ay usoo socoto. Qofka bani aadamka haddii uu dhadhamiyey wax qadhaadh, taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu wuxuu baarayo ama uu daydayayo dhibaato fara badan ay uga imanaysaa, is ilaaliyo. Qofka bani aadamka haddii uu liqo wax kulul oo adag, taasi waxay caddaynaysaa qofka maciishadiisa iyo noloshiisu inay maciishad banka oo adag oo yani cidhiiriya ay tahay. Qofka haddii uu ku riyoodo wax macaan, waan soo sheegnay inuu dhadhamiyey, taasi ceysh wanaagsan, nolol wanaagsan buu qofkaasi ku noolaanaya. Qofka haddii uu ku riyoodo wax marka uu dhadhamiyey uu jeclaysan waayey, nicina waayey oo dee dhadhanba u yeelan weyday, taasi waxay caddaynaysaa faqri ayaa qofka kusoo iyo baqasho fara badan baa kusoo socotay, ha is ilaaliyo. Qofka haddii uu ku riyo, haddii uu dhadhamiyo wax qarmoon oon udgoonayn, taasi waxa weeyaan ammaan xun ama yani magac xun ama sumcad xun baa qofkaa usoo socota, Ilaahay naga badbaadiye. Qofka biniaadamka afkiisa haddii uu wax geliyo, uu qofku waxaa karaahiyeysto, waxa weeyaan qofkaasi noloshiisa ayuu in badan karaahiyeysanaya. Qofka biniaadamka hadduu afkiisa wuxuu jeclaystay uu geliyey, taasi noloshiisa iyo shaqadiisa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala shaqo wanaagsan uga dhigaya, shaqadiisana wuu u fudaydinayaa. Rabbi subxaanahu watacaala shaqadiisa wuu u fudaydinayaa. Taa xarfu raa baa igu xiga, xarfiga ku xiga ra'da. Haddaan iyadana xoogay wax ka sheeg sheegno, madax baa ugu horeeya, ra's baa ugu horeeya, madaxa weeyaan. Madaxaasi kolba fasiraadiisu waxay ku xidhan tahay kolba xaaladdu sida ay tahay. Haddii qofka bani aadamka uu timihii iska xiiray, uu madaxiisa timaha ka xiiray, waxa weya qofkaas xaj baa usoo dhow, haddii Ilahay ilaa dhowaan buu xaj tegi doonaa. Haddii qofka bani aadamkii madaxiisa uu arko in maalan bashimbiro ay wax ku dul cunayaan, waa arrin halaaga, waa halaag weeyaan, sidii maalan qisadii Nebi Yuusuf waa garanaysaan. Haddii qofku ku riyoodo madaxiisa ama timihiisa oo ciro miidho noqday, waxay bushaare ku tahay oo loogu bushaareynaya in awlaad uu Ilaahay subxaanahu watacaala Rabbi uu agtiisa ka siin doono ayay calaamad u tahay. Taa waxaa inoogu xiga raayad ama calan, calan meel ka laalaada ama raayad qofku haddii uu arko, taasi waxay ku xidhan tahay kolba xaaladiisa iyo kolba kalarku sida uu yahay iyo gaayadda looga jeedo. Marka raayaddaasi haddii magaca Ilaahay uu ku jiro, waa raayatulxaqi iyo karaamad iyo wanaag weeyaan. Wixii aan hayna dee waxaas arrintaa uu kasoo horjeedaa. Haddii maalanba qofku calan cad u arko, waxa weeyaan waa salaan iyo dhibaato isagii qolooyinkii ka dhexaysay inay heshiis yani qofka loogu baaqayo weeyaan. Marka taa laftarkeedu waa taa, marka taa laftarkeedu calaamadaas ama raayadda cadi ma xuma. Raayadda madow ama calan madow qofku haddii u arko, taasi waa digniin oo lagu digayo inaad adduunyadaada iyo aakhiradaadaba khayr u shaqaysato, ood ummadda dadka bani aadamkaana aad nabadgeliso ood iska ilaaliso ayay calaamad u tahay. Ayib, taa waxaa inoogu xiga ribada. Ribada waxa weeyaan qofka baniaadamkii yani xoole aanu isagu lahayn oo xoolihiisii loo dul saaray, sida maalan baaranka bare ay ku mucaamaloodaan oo kale. Taasina waynu ognahay ribada Ilaahay subxaanahu watacala uu inaga xaaraantinimeeyey, waana arrinta keliya ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sheegay in Ilaahay dagaal toosa uu qofka baniadamka la gelayo. Qof khamriga cabay dee xurmadiisa iyo dhibaatadiisa ama zinaystay waa lainoo sheegay, laakiin dembiga keliya ee Ilaahay subxaanahu watacaala faadanuu bixarbin min Allah, yani dagaal Ilaahay xaggiisa ka imanaya u diyaar garooba la yidhi, waa qofka ribada isticmaala. Ribada markaa la iska ilaaliyo, aynu ka joogsanno sida Ilaahay subxana watacala inagu amray. Iminka meelahaas waxaad arkaysaa qofku leh mortgage xalaala baan ku jiraa. Yani mortgage iyo xalaal labada kelmadood isma raaci karaan. In Ilahi subxana wataala laga baqdo oo kelmadaha la qurxisanayo, yani waxa weyaan diintii waxaa soo galay waxyaalo fara badan oo xaaraantii oo la qurxiyey oo magac kale loo bixiyey. Khamrigii oo la yidhi waa mashruub ruuxi, waa arrin cabitaan ruuxu ay u baahan tahay. Laaluushkiiba waxaa loo bixiyey hawl fudaydin. Kadalika ribadiiba waxaa la yidhi waxa weeyaan mathalan ba waxa weeyaan waa xalaal mortgage, waa mortgage xalaala iyo wixii lamida. Marka hala isilaaliyo oo arrintaasi waa arrin weyn. Ribadu markaa waa ismi weyn weeyaan, waa arsaaqadan xalaal ahayn, Ilaahay naga badbaadiye. Qofka gala baananka kamida adduunka ee maalanba ku mucaamaloota ribada oo kale, ku shaqaysa ribada iyo xoolaha laysu siyaadiyo ee ku mucaamaloota, waa inu ogaadaa qofkaasi in fitnad iyo dalaal iyo dhibaato saasoo kale ay u sugnaadeen. Waa inaad ogaataana qofkaasi waa qof ugu talagalay inuu yani Ilaahay la dagaalamo. Qofka haddii uu rucaaf ku riyoodo, rucaafka wax weeyaan qasankiisa oo dhiig ka da'ayo, Riyadaasi riyo fiican ma aha, khasaaro weeyaan qofka bani aadamka ku dhacaysa, laakiin dhibaatooyin gaarsiin mayso. Qofku markaa xoolihiisa iyo awlaadiisa ha ilaaliyo oo aad iyo aad qofkaasi ha u dignin bay u tahay, qofkaasi ha is ilaaliyo. Intaasaan insha Allahu tacala xalqadeena caawa aan jecelahay inaan kusoo koobo, waana xalqadii 17aad bay ahayd. Intaan habeen dambe insha Allahu tacala kulmi doono, khayru dunya wa khayru alaakhira ayaan Rabbi subxaana wa tacala idinka baryaya. Waxaa Ilahay ka rajaynaya kuwii barnaamijkan iyo barnaamijyada lamida ka faa'iidaysta, inta xaqee wanaagsanna ka qaata, in Ilahay subxana wa tacala kuwa inaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?